Arrintaas runtii marka hore waan islaamaya dhammaantiin. Mar labaadka, arrintaas ilaa shalayto saxaafaddu sheegaysay arrin wax ka jiraan maaha. Wararkaana meesha laga keenay anugu runtii garan maayo, mana jiro wax khilaafa oo anigiyo madaxda xukuumadda noo dhexaysa. Burcana anaa u tegey shaqo iyo dana gaara. Marka waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynayaa inaanu haba yaraatee jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo xukuumadda noo dhexeeya, inaanay jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo shakhsiyaad xukuumadda noo dhexeeya. Saxaafadduna meesha ay warkaa ka keentay garan mayno. Iska un waxaan u arkaa inay tahay saxaafaddu mararka qaarkood waxay doontay qortaa. Marka tiyo kale maan u arkayaa, anna wax laygama maqlin, xukuumaddana wax lagama maqlin, wax khilaafuu jiraana ma jiraan. Oo anigaa shaqadeydii wata, dhibaatana ma jirto.
Sacaad wasiir, haddii aanu khilaaf jirin, waxaa jirta oo warbaahintu soo xigatay, meelo fara badanna laga sheegay inaad Burco tagtay, in dad mas-uuliyiin oo wasiir, rag wasiirray kula kulmeen, inaad wadahadalkaa ku yeelateen, in lagu soo celiyey. Waxaasoo dhan ma jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waa waxaad idinku dhoobdhoobteen.
Wasiirada Burco aad ku wada hadasheen ee ku kulanteen ee wasiirka ciyaaruhu ka mid yahay, wasiirka duulista ka mid yahay, maxaa Burco markaa ku wada hadasheen?
Wasiiradu way joogeen Burco markaan tegey, shaqayna u joogeen. Mafahanta? Ana shaqaan u tegey.
Wasiir, ilaa muddadii aad joogtay, ilaa intii ninkii aad isku koox ahaydeen Kayse Cabdi Yuusuf aad isku SSC ahaydeen, isaguna uu cadhooday, ilaa inta adigana tabashaa lagaa sheegaya, ma waxaad leedahay tabashadaasi ma jirto? Arrintaase saaxiibka aad isku kooxda ahaydeen sideed u aragtaa?
Arrintaasi arrin duugowday weeye iminka, aragtina uma baahnaa. Tabashada wax waa la kala tabanaya mar walba. Rag wada shaqaynayaana mar walba wax way kala tabanayaan. Tabashadu way iska jirtaa, laakiin wax cadho la yidhaahdo haba yaraatee.
Tabashada tabansa maxaa ka mid ah?
Tabasho anigu shakhsi ahaan aan tabanayo ma jirto, laakiin mar walba wax waa la kala tabanaya, dad wada shaqeynaya wax way kala tabanayaan. Marka arrintaas sidaas baan.
Ma jirtaa wasiir, odayaal dhowaan yimi magaalada Hargeysa oo ka yimid deegaanka Werwer ama Boocane oo maxay tahay wadahadal u socday, in mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda oo weliba kasoo jeeda deegaanka bariga Sool ama Sool inaad isku khilaafteen oo kala aragti ku noqoteen? Mase jirtaa ciidan lagu qarameeyey xilligii aad soo gashay Somaliland, heshiiska aad la gashay, in taliyaha ciidanku gunooyinka iyo waxyaabaha ka jaro isma isku khilaafteen? Arrimahaas ma jira?
Ma jiraan, waa been.
Labaduba?
Labaduba waa been. Ciidankii Buuhoodluu joogaa, gunadii iyo raashinkii iyo wixii xaq u lahaana cid goysa ma jirto, wuu socdaa.
Marka wararka qaar baa sheegaya ee tilmaamaya inaad xukuumadda Somaliland ka codsatay in ciidamada halkaa jooga ee sidii hore uga mid ahaa in ciidamada qaranka lagu daro, tababar loo furo. In arrimahaasi aad u tegaysay bay tilmaamayaan wararka qaar aad Buuhoodle ood Burco uga sii baxsay. Ma jira arrimahaas?
Maya, taasina ma jirto. Waxaasoo dhan waxa weeye, run ahaantii dhibaatada ugu weyna jirtaa waxa weeye saxaafaddu warar aanay hubsan. Caalamka waxaanu ku naqaanaa ethicska saxaafadda, marka war yimaado ee war aad hesho de lama sii daayo ilaa lasoo hubsado, oo weliba qofka laga sheegayo warka ilaa loo tago oo la weydiiyo lama sii daayo. Laakiin innagu waxaanu caadaysanay in qofku xog yar intuu helo markiiba intuu loo ordo uu garanaysa soo bandhigayo. Marka taa laftigeedana waxaan idinka codsan lahaa saxaafad ahaan inaad hubsataan warka rasmigaad qoraysaan intaydaan qorin, bal dhinaca warku ka yimid mooyaane dhinaca kale in maaragta laga hubsado. Dabeetana haddaad hesho leak, ilaa aad baaritaan samayso oo xaqiijiso oo aad dadka ay khusayso mid walba weydiiso oo waraysato, te lama soo bandhigo. Marka kutirikuteen un weeye wax la qoraa iminka. Marka kutirikuteenta inaga daaye.
Okay, Okay wasiir, ilaa imika intii aad ka timid aad Somaliland kusoo biirtay, mar kasta waxaad ku celcelisaa Buuhoodle waan tegaya, waan tegaya. Arrintaasina waxay u muuqataa mid aan waxba ka suurtagelin. Arrintaas ma afuun baa miyaanay ficil lahayn, wasiir?
Maya, runtii Buuhoodle waan tegayaa. Intaana waxaa jiray uun xaalado keenayay inaanan tegin, laakiin Buuhoodle waan tegayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo madaxtooyada lafteeda xidhiirka idinka dhexeeya intuu leeyahay, ma jiraa wax wada shaqayn ama safgaran waa ama wax idin soo dhex galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Ma jirto, Xirsi saaxiib baanu nahay runtii.
Haddiiba ay dhacdo
Wax khilaafa iyo wax kaloo naga dhexeeya midna ma jirto, waan saaxiibtinimo ahayn.
Way, haddiiba ay dhacdo in khilaaf idin soo dhex galo xukuumadda ama madaxtooyada ama cid ka mid a cidda talada dalka haysa, ma sida iminka la sheegayo inaad cadhootay oo lasoo celiyo haddii abaana jirinba ayaad u tegaysaa mise dariiq kalaad maraysa?
Haddii khilaaf yimaado, waa haddii khilaaf yimaado, dee waxa weeye xaalad walba waqtigeeda ayaa lala sugaa oo magaranaysa.
Haddiiba dhab yimaado dhaco.
Khilaaf hadduu yimaado, te kolleyba sida ugu habboon ee khilaafkaa loo xallin karo baan samayn insha Allah, laakiin ma filayo inuu imanayaba khilaaf.
Sacaadatu wasiir, marka la isku wada tiro guud ahaanba wasiirada ka soo jeeda deegaamada Sool ama Bariga Sanaag oo kale, ilaa intaad xukuumadda ku jirteen Somaliland horumaro badan baa ka dhacay, mashaariic badan baa heshay, marna laguma darin. Wasiirro tiro badanna waad ku joogtaan. Dadkii 24-ka saac way idinka cabanayaan, waxay leeyihiin waa dad iska shaqaysta. Maxaad ugu tala gasheen deegaanadiina intaad xilka haysaan inaad magac ka heshaan iyo maamuus? Maydaan doonayn, maydaan idinku shaqaystaan ma doonaysaa?
Okay, waa su'aal wanaagsan runtii. Deegaamadaas bariga runtii dayac badan baa ka jira, waxqabadna wuu u baahan yahay. Madaxweynuhuna way ka go'an tahay in wax laga qabto. Guddi buu u saaray madaxweynuhu arrimaha bariga eegta, in wax badanoo horumara la geeyana way qorshaysan tahay. Dhowaanna waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo in horumarkaasi muuqdo insha Allah.
Adiga maxaa kuu qorshaysan wasiir, maadaama ay soo baxeen wararkana oo dadkii waxaan galeen, maxaa dadkii imka kaga saaraysaa arrinkaas aad ugu caddaynaysaa, caddayn aad tusaysaa, wasiir?
Samee hadda caddeeye maaha, ma caddeyn baa i harsan.
Sacad wasiir, ugu dambeyn su'aasha Ducaale, su'aasha ugu dambaysa Ducaale, dhawaan socdaal baa ku tagtay gobollada bariga, socdaalkaas muxuu soo kordhiyey?
Socdaalkaas wuxuu soo kordhiyey, wuxuu la xiriiray wasaaraddeeda caafimaadka. Waxaanu ku horgelaynay adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Sool iyo Sanaag. Dayac badanna waanu ku soo aragnay runtii, wax badanna waanu ka qabanayna hadda. Wayna fiican tahay qofku inuu intuu meesha tago indhihiisa ku soo arko waxa ka jira, si aad markaa ugu dhiirato inaad wax ka qabatid. Marka intii aan iminka anuu imid wasaaraddan, markaan wasaaraddan imid, cusbitaalka Laascaanood iyo Kaceergaabo labaduba way xidhnaayeen. Nasiib wanaag hadda labadiiba way furan yihiin, dhakhaatiir baanu geynay. Dhakhaatiirta aanu la'nahay iminkana waxaanu ku rajo weynahay oo noo qorshaysan inaanu dhakhaatiir ajnabiya, haddaanu kuwo halkana weyno oo loo kala, inaanu kuwo ajnabiya keenno. Tuulooyin badan oo aan lahayn MCHyo ama health post baanu soo aragnay. Way naga go'antay inaanu dhaqso u dhisno.
Saacadda wasiir, telefishinka qaranka ka socdaa, warbaahinta maxalligii waxay qoraysaa adigoo wasiire inaad iscasishay, iscasilaadaadiina meel kumaad caddaynin, isla markaana aad goosatay adoo warbaahinta faraha badan kula joogta tii dowladda iyo tii maxalliga ahayd uga faa'iidaysanaya dadweynaha iyo sharafta lahaa reer Somaliland. Maxaad warbaahinta u marinaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan u marinayaa runtii arrintaas ay qoreen saxaafadda inaanay waxba ka jirin. Waanan ka xumahay runtii waxaan jirin in la qoro iyadoon la hubsan. Meelaan ismana casilin oo haddaan iscasilo anaa sheegi lahaa inaan iscasilay. Goosashana kelmadda goosashada laftigeeda ayaanu arkaa si kale ma jirin. Wararkaasna kolleyba waa kutirikuteen, kutirikuteenna runtii oo waxa saxaafadda tayadeeda hoos u dhigay weeye. Kutirikuteenta ha la iska ilaaliyo. Waan saxaafadda waxaan u sheegayaa inay kutirikuteenta iska ilaaliso.
Shacabka sharafta leh Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay waxaa waxba ka jirin. Anigaa shaqadayda watay ku jira. Marka aad iyo aad baad mahadsantay.